Yaa astaahila inay hoggaan noqdaan? Weligaa ma aragtay qabiil dhan oo karaamiya dhib bale nin sharafkoodii iyo magacoodii iyo cirdigoodii ku shaqo tegey? Sidana lakaga adkaaday annaga Hawiyaha, annaga Habargedira, sideen ku jabnay? Jabka maxaa u sabab ahaa? Ma nin qofaan naqaano miyaa na jebiyey? Xoogna loo kaga adkaaday miyaa jirta? Meel baa nolol ku baaba'shay, hubkiina loo kaga qaatay, guryihiina loo kaga qaatay, miyaa aragteen? Waxaa naga adkaaday nin jirkeenna iyo muuqeenna iyo dhowrteenna leh oo doqon ah. Sidaa awgeed walaalayaal dhammaantiin waa inay salaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin sheego balaayo lama qarsadee, balaayo lama qarsadee, Qoorqoor balaayo madow noqday, balaayo madow, balaayo madow. Dad moogtahay, dad moogtahay, waxaan noqonnay sac ayaa libax legday, ceeguu ku qabtay, waa leefay, sac ayaa libaaxii leefay. Sucu libaax wuxuu u leefayaa war iga qallee. Anugu marka inta wareernay oo jabnay oo hoognay oo banooni dheelinay oo khasaarinay oo banooni kala dheelinay oo Xasan Daahir khasaariyey oo banooni kala dheelinay oo hogaamiyey kooxaad khasaariyeen oo banooni kala dheelinay oo Sheekh Shariif la gadoomay oo banooni kala dheelinay oo Xasan Daahir Xasan Sheekh qaatay oo banooni kala dheelinay oo eber ku dhegnay ayaa anakoo dalan baabiya Qoorqoora nagu soo kordhacay. Markaasaas ama leeftaan leefa leefa Qoorqoor leefa. Maxaan ku leefnaa? Waa sicii libaxu legday. Marka waa aqoon waaye ciddii waxa uu jira xataa bilaa sucu moogtahay, sucu wax uu sameeyo waxa ugu fiican waa in uu leefo cunugiisa. Sucu waxa uu leefayo waa please ma iga qallay kartaa ha la yidhaha, ma iga qallay kartaa. Sidaa awgeed ma iga qallay kartaa, ma iga qallay kartaa aan Qoorqoor u leefnay. Haddaba midaa idin sheego Habargidiri, horta waxaan idin sheegayaa ugaarta Finland joogta waa la kala leeyahay. Bal u fiirso, maaha dad maahaya. 2,000 oo hektar, 1000 hektar ugaarkii soo gala qofaa le, 1000 kilomitr qoomiya degan oo karaamiya dhib bale in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo uu Qoorqoor u qaato inuu hostage ahaan ugu hayo. Ilma adeerayaalo, wax la qarsan kara maaha, wax la qarsan kara maaha. Balaayo afka lagama dhowray. Waxuu yidhi hashi heblaayaheed bahalaa cunay, laakiin xay kugu taallaa. In badan kuwa badanoo Habargidira oo isoo wici jiray waxay igu dhihi jireen Jamaal Qoorqoor saa moodid maaha. Haddaba Qoorqoor muxuu uga khatar badan yahay gareennada oo dhan? Ma idiin sheegaa, gareennada oo dhan Qoorqooraa ka khatar badan. Yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaq, yaa ayuha alaxmaq, Ilaahay idinku dhaarsiiyey cidda Habargidira oo injineer leh oo filosofi leh oo faahim leh oo nin wax bartay leh oo nin wax qora leh oo nin wax aqriya leh oo intaasoo kun oo professor iyo intaasoo kunoo waaye arag leh, waxa Qoorqoor ugu hormaray laftigeedaba xanuun. Ilaahay idinku dhaashay Habargidir oo intaasoo wax garad, intaasoo dad wax bartay leh ayaa waxaa noo hormaray waa Aadan Ceyrow iyo Xasan Dahir Aweys. Qabqalab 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 qabqalab, naxnu mujaahidiin, waxaan xoreynaynaa Talyaaniga, naxnu mujaahidiin, Etoobiyaan qabanaynaa, naxnu mujaahidiin. Laa ilaaha illa Allah. Maxaa lo go'an, kab go'an, caqli go'an, fahmad go'an, wareer hoog iyo ba'an ka qaad. Neecawaa ku maraysa miya? Caamcaam si kaa marto awal buugar dhaca ahayd, ragna maan ragna waxaa uma ogid. Marka waxaan rabaa waa ka gudbaa intaas. Waxaan rabaa marka Qoorqoor ayaa ciddii u taliyey yow u hayaa. Marka yow u hayaa? Fiiri, hasha geela ah waxaa loo hayaa rati munaasib ku ah oo loo qoordayey. Rati kasta iskama fuulo. Qabiil dhan oo inangumeed loo hayo kawar Fahad Yaasiinaa loo hayaa. Habargidir oo dhan waxay karaamay sharaf lahayd Fahad Yaasiinaan u hayaa oo fuulaya. Ilaahay idinku dhaarshay, ma laga aamusi karaa tolo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma laga aamusi karaa tolo? Bal meesha aan u socono ka warrama, 1 kilomitr Soomaaliya kama degana Fahad Yaasiin. Haddaba Qoorqoor muxuu uga khatar badan yahay lafta gareen, lugta gareen, dabada gareen, guudka gareen? Guudka gareen wuxuu noqon doona ma aqaan aniga. Walaalka yaana caayin, yaana caayin, guud gareen yaana caayin. Waa iska maray habeen hore anoo ilaa dabada gareen leh, laakiin Cali Guudlaawe saaxiibkay jaamacadna waa isla dhigan jirnay.
International relationship, haddii Ilaahay ku ran yahay, SIU waa isla dhiga jirnay. Nin xishoodaan ku aqaanay Cali Guudlaawe hadduu wax garanayo. Waxaan rajaynayaa inuusan Qoorqooroo kale noqon doonin, insha Allah. Marka waa nin wax bartay, xogaana xishooda, xogaana nin edablana aan ku aqaanay. Sidaa awgeed u malay maayo inuu Qoorqoor. Qoorqoor waa khatar batrool. Muxuu ku yahay? Jaahil waaye. Qoorqoor wuxuu sameeyey idin sheega. Laba qof oo Habar Gidira Qoorqoor markay u tagto, ilintu baaqsina, tolbeelay, ilmaadeerayaalow, Habargidirey, karaamadanadii, sharafkanagii, maadiilay gure, qiyamkanagii, muqadasaadkanagii waa inaan soo ceshanaa. Waxaan ahayn qabiil powerful, waxaan ahayn qabiil macno badan. Markaasaa tolbeelay diifkaa ka dhammaana. Jamaalow, Jamaalow, war ninka Qoorqoora mataqaanid, war ninka iska dhaaf, war Jamaalow, ninka iska dhaaf. Maxaa dhacay marka caaw? Labada qof kasta waxa qof kasta wixii uu u sheegay oo maqal iyo muuqaala oo hadala oo uu duubo iyo mid uu la ordo Fahad Yaasin orda, Fahad Yaasin iyo Farmaajo. Ilaaha idinku dhaashay, ka war. Waa qof kasta oo Habar Gidira oo Qoorqoor la hadla, warkiisa Fahad Yaasin Farmaajo u geyna. Isbunaaj raqiis ah, isbunaaj. War Gaandheri maxaa u gafa? Gaandheri waa laandheere, Gaandheri waa laandheere, Gaandheri waa laandheere. Gaandheri waa midkan dalka iyo dadka ku xoraysanay. Gaandheri waa Allaha u naxariistay. Gaandheri, Gaandheri Allaha karaameeye, karama wajha Gaandheri. Qoorqoor Gaandheri maaha. Qoorqoor dabajeexo wuxuu wadi jiray ninkii la dhihi jiray maarta Sigane, gaari booda dheerahu dusha ka saarnaa, raggiisow lacabayay dabala geleedii 100 ku eed. Gaandhari maahayn, soo seexis doqona waaye. Sidaa awgeed ninkan lagu leeyahay, ninkan leeyahay mataqaanaa af Xamar jooga, ninka Xamar jooga mataqaanaa, waxaa la dhahaa Cumar Finish. Cumar Finish, Cumar Finish Abgaal xuraan kama keeno, Lafta Gareenna Raxweyn xuraan kama keeno. U malay maayo ninkii lugta gareen ahaa oo tegayna inuu Abgaal ka keeni jiray xuraan iyo Xawaadle. Qoorqoor waxaa kugu daran, fiiri, nimankaan leeyahay reer Baydhabo madaxweyne ma rabaan oo Xawaadle madaxweyne Soomaaliyeed ma rabin, Habargeed madaxweyne rabtaa. Xogteedii iyo taladeediina waxaa aruurinaya ninkii madaxa Habargedir hayay. Incredible, incredible. Kesanyifi kadiire se wax suurtagalaya maaha. Qoorqoor marka labadii qofoo u tagto Habargedira diifkoo ka dhamayna. Allah, sharafkanagii, karaamadanadii, qiyamkanagii waa inaan soo ceshanaa, waa inaan isku tagnaa, waa inaan midownaa. Tolow maanta iyo aamina meelaa saara. May maqashaa Fahad? Ha Fiqi iyo hadda waxaa iga tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Ha, waxay ii dhaheen maaragtay isku aan tashanno. Asan waxaa iri diifkee ka dhameeyey. Asileey asileyn rag rag dhalay Fahdaa dhahaya. Ilaahay idinku dhaarshiye, Ilaahay idinku dhaarshiye, ciddii Habargidiraheed in loo qabto weer, weer in loo qabto xaq miya? Ciddii Habargidiraheed Qoorqoor weer u qabtay, weer, weer u qabtay. Ciddii Habargidiraheed oo isxambaarka Mareexaan kusoo qaadi jirtay, mid indhala oo Mareexaana, war Mareexaan yaan uga fog, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mid indhala oo qoor Farmaajo la yidhaahdo oo indhala oo Mareexaana oo haddii Ilaahay ku rinayo Soomaaliya aan aqoon oo autism qaba oo jiran oo hadallo xun ka tageen oo saaxiibkiis ou yahay Isyaas Afwarki oo aan public hadli karin oo xasida oo naxariis laawaa oo fahmad laawaa oo aan wadani ahayn oo aan Soomaali ahayn oo aan dhaqan Muslim aqoon oo intuu min akhaana wacada qalafa xadatha kadaba qaasama fajara, qasladihii munaafaqadoo dhan dhamaystay. Iyo Fahad Yaasiin fi 5 kilometer Soomaaliya kama degana. Ciddii Habargeeraheedoo dhan ninka saakii raba inuu madaxda u noqdo Qoorqoora, hadduu ayaka xog u geynayo, ilma adeerayaalo, kuwa isoo waci jirayo, kuwa isoo wici jirayo, Qoorqoor iska dhaaf dhihi jirayo, ma dhaafi karnaa? Ilaah idinku dhaarnay. Ninkii wuxuu yidhi afka balaayo balaayo, afka balaayo lagama sheegee, laakiin balaayo lama dhaafi kare. Wuxuu yidhi haddii hashii marida ahayd oo heblaayaheed baha la tegey inaan caawa sheego way balaaya dhacday idhaha. Sidaa awgeed caaway wixii xildhibaan Habargeeri ay goobaysay, wixii senator ay goobaysay, Fahad Yaasiin oo minority oo Habargedir, marka Habargedir ka ah percentage nus percentage, 99 nus percentage ah, ayuu wuxuu doonayaa Qoorqoor inuu u qabto. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaad Gurceel joogtid, haddaad Dhuusamareeb joogtid, haddaad Australia joogtid, waxaad ogaanaysaa In Qoorqoor uu yahay ninka ugu khatarta badan, nimanka leey ugu liita waxa garanada. Caaway, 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 kulli baraarugeen. War Jamaalow joog. War nimaan arkay hadduu gadaal dambe ka fiicnaado meesha ay u artay uu leey nimaan ka fiigay. Anuu lacag kuma shaqeeyo oo wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, dadka kale ma jeceli. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu Saleebaan yahay iyo hadduu Ayaanla Ayr yahay iyo hadduu ilma adeera yahay, midka raggahaan rabaa, ragga ragga dhalay wax iska dhici kara. Karaamadaasaa i deeqda, inaan xornimo ku noolaadaan rabaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sidaa awgeed waxa Puntland Majeerteen waxaa ka dhigay gob, gabar iyo wiil waxaa gob ka dhigay. Deni waxaa ka dhigay boqor oo Jubbaland boqor ka dhigay oo Habargidir gun ka dhigay. Waa maxay? Qabiilkii 3 maalmood ayadoo dowladdu aysan jirin geel iyo lo iyo ari iyo guri ka shaqeeyey in Soomaaliya oo dhan ay ku martigeliyaan, karaamadeedii Qoorqoor sida uu iibsaday Habargidari waa ogtiin. Adinkaana isoo waco ka aamusa yiri ninku waxba waa fiican yahay, ninku waxba soo wadaa, ninku muxuu ku badashay? War ninku Dhuusamareeb muxuu ku badashay? War magacii Dhuus, war ninka kale dhici waayey Xanan Buure, ninka Saleebaan ka dhici waayey. War ka jooga ma leydin Xanan Buure ninka dhici waayey. War ninka jufadiisii qaban waayey. War ninka dadkiisii dhibaatada ku socda dan aan kala hayn ee haddii Ilaahay ku sanka la xirto wax weyn mooda iyo gacmaha la isku salaamo. War ninka xuuraan Farmaajiye Khayre u ah. Ilma adeeryaalo, howl haddaan la huraynin horaa loo dadajaa, hoos horaa la fushaa. Howl haddaan la huraynin horaa loo dadajaayo, hoos horaa la fushaa. Waxaan ku huraynin oo ku yaalla waa la iska dadajiyaa. Ilma adeeraw, ninkaanu bahal waayo doqona. Ilma adeeraw, ninkaanu waa soo seexis. War qabiil dhan oo karaamiya sharaf leh in lagu shaqo tago mustaqbalkooda, karaamadooda, rabitaankooda, haddii Ilaahay muqadasaadkooda waxay doonayeen in qof ku shaqo tago. Ilma adeeryaalo, Galmudugta la sheegayaan anfacayn. Ilma adeeryaalo, aan qabiila noqono, aan mar labaad isku soo noqono. Sacad waxaan leeyahay, adinku waaba dadaasheenba, maamulkiina waxaa u samaysateen golo deegaan oo xor ah u tihiin, la dheera tihiin. Salebaanna waxaan dhihi lahaa golo deegaan samaysta. Cayr waxaan dhihi lahaa wax maamula ma haysataan. Maxaa yeelay geedo qorow yaa keenay? Yaa geedo qorow keenay? Qoorqoor mabana anfacayo. Dadka cayrka waxaa laga rabaa kulley ugaas ma qabaane. War kuwii wax garanayo cayrka ahaa aawiye? War aawi Diini, ninkii la dhihi jiray Diini? War ninkii Diini ahaayoo ku jira golaha Habargeerta hogaaminta aawo? War aawi cayrkii wax garanayay? War aawi cayrkii dabadda jooga? War Culusoobow, war adeerow Culusoobow, Maraykanka imaw. War Culusoobow, Dhuusa Mareeb tag. War gole deegaan Dhuusa Mareeb ha loo sameeyo, oo Gurceel ha loo sameeyo, oo Matabaan ha loo sameeyo, oo dadkanaga iyo deegaankanaga ha lagu noqdo. Ilma adeeryaalow, dadkii tashaday oo deegaankooda macno u sameeyey ayaa guulaystay. Daarood 1991-dii ayay dhulkoodii u noqdeen. Ilaa haddeertaanaan Soomaali sugaynaa. Saan Soomaali u sugaynay, hal kelmad ayaan rabaa inaan Hawiye su'aala caawo. Hawiyow, hal kelmadaa idin su'aalayaa, iga soo jawaab. Hawiyow, hal kelmad iga soo jawaab. Qof kasta oo Daarood aniga wuxuu ii soo qorayaa isbaaro lama rabo. Isbaaro yaa bilaabay Soomaaliya? Ma dowladdii Siyaad Barraa isbaaro bilowday mise Hawiyaa isbaaro bilaabay? Isbaarada dowladda Siyaad Barre meeqa noocay ahayd? Transmestraalaha ninka qaada, minishiibiyada waddada taagan, isgoyska Walaweyn laga soo galay meesha looga baxo, midka laan yaalla, Leego yaalla, midka Yaaqbari Weyne yaalla, Qardho midka yaalla, taraafikada meel kasta taagan, cashuur qaadaha, yaa isbaaro qaadan jiray? Dowladdii Siyaad Barre maa isbaarana bartay? Yaa isbaarana baray? Anigoo Wallaweyn joogo, guri jiingada aan deganahon aan marse karin rinjiga, yaa yidhi guryaha ha la mariyo? Yaa isbaaro bilaabay oo yidhi qof walba waa inuu beer falaa, nin walba wuxuu beerta ku falanaya ADC da ha keeno? War isbaarada midaas ka xun, cid qoysoo masaakiina oo dhabarku wada xanuunayo, gaajaysan, oo beer masaga ka soo falay iyo galley, ninka inta ka qaaday CID ku shubay. War ma ninkaasaa isbaaro dhigtay oo xoolo islaameed ku noolaaday? War yaa isbaaro dhigtay oo bangiga lacagtii 89 ku jirtay ee dadka Hawiye ay lahaayeen yaa qaatay? Mareexaan sooma qaadan iyo Daarood? Yaa bangiga ka dhigay faaruq? Yaa shilinkii Soomaaliyeed ee madowga ahaa ee deynta aan lagu lahayn yaa guduud ka dhigay? Hawiye mise Daarood? Sidaa awgeed walaalayaal, yaa maanta Soomaaliya afar dekaday lahayd, afar dekadood, afartii dekadood saddex, laba Isaaq Daarooda haysta, halna Isaaqa qaatay, halkii kaloo Muqdishona Daarooda haysta. Saacad kasta ninka Daaroodka iyo gabadha Daaroodka waxay iisoo qorayaan isbaarada iska dhaafa, xoolihii Soomaaliyeed bixiya.
War xoolaha Soomaaliyeed oo annaka nagu waajibay oo aan ku waajibin Laasqoray, oo aan ku waajibin Boosaaso, oo aan ku waajibin Berbero, oo aan ku waajibin Kismaayo, oo aan ku waajibin wixii dhul dowladeed iyo warshad Soomaali ay loo dhisay, oo aan ku waajibin meelihii wadooyinka laga dhisay iyo gobollada iyo degmooyinka la siiyey aan ku waajibin, ee aniga ee Muqdisho ilaa iyo Shuuba Qurac Joome gugundhabaha degan hal wado oo dhex marta aan lahayn aan qabo. Aniga oo Muqdisho markaan ka baxo dhinooda markaan tago laami mara aan la arag oo caracad xeeba mara, wax dekada iyo wax infrastructure iyo wax haddii Ilaahay ku ron yahay dhaqaalaha Soomaaliyeed oo Daarood ka qabno, Hawiyow inay iga soo jawaabtaan aan rabaa. Waa la iibiyey. Yuhuud waxay iibisay antisemitism ayay iibisay Yuhuudu. Waxay tiri Yuhuuddu waa la itakorayaa, waana la dilayaa, waana la boobayaa. Nuclear ay samaysatay. May, waa la takorayaa, nuclearkeeda lama hadli karo. Carabay nuclear ma samaysan kartid. Hubka ayada Carab ka iibisa, waxayna u sheegtaa dadka adduunka ay ka iibisa reer galbeed waa lii takorayaa, waa lii necab yahay. Ayadaa beeraha burburisa, ayadaa Carabta barakicisa, ayadaa dhulkii Falastiin qaadatay, ayadaa maalin kasta guri duminay. Haddana Yuhuuddu waxay leedahay waa waray, waa waray, waa lii takooraa, aniga dhibaa laygu hayaa. Walaalaheen Daarood guri ay leeyihiin ma tagno. Waxa la isku haysto waa intii Hawiye. Qof kastoo Daarooda wuxuu kuu soo qoraa xoolaha Hawiyaa, xoolaha Soomaaliyeed ayaad rabtaa inaad dhacdaan. War xoolaha Soomaaliyeed Boosaaso uma socdo, war uma socdo Qardho, war Laasqoray ma rabo, war Buuhoodle ma aqaan, war Caabudaaq uma soo socdo. Hal magaalo Caabudaaqay ka degan yihiin, 20 kilomitr Galmudug ka degan yihiin. Cashuur ma ogolin, nala ka qaadi maayo ay taagan yihiin. Qoorqoorna lacagta uu qaado oo ugu badan oo Habargeer ka qaado ayuu wuxuu rabaa inuu u geeyo oo ku laaluusho Mareexaan iyo haddii ila Fahad Yaasiin oo ku tuma tunto ku baashaalo. Sidaa awgeed walaalayaal, ilma adeeryaal, Hawiye waa gob, waa gob doqona. Hawiye waa gob, waa faras dameer la saaray. Hawiye waa gob, waa kuwa hogaankii ka xumaadeen. Laakiin haddana ciladan haystaa waxay tahay we are not normal human being. Maxaa yeelay bini aadanka caadiga way hadlayaan. Gabar waxaan hadda islaantan ii sheeg, madaxweynaha Maraykanka ku-xigeenka naagta ah Kamala Harris maa la yidhaha, oo waxaan arkay 2 sano ka hor la hadlaysaa, 2 sano ka hor waxay la hadlaysaa, haddii Ilaahay ku ron yahay su'aalay weydiinaysaa. Gabadhaas afkeeda waxa ka dhacaya, afkeeda waxa ka dhacaya, haddii Ilaahay ku ron yahay say kalsooni u qabto, haddii Ilaahay ku ron yahay say u hadlayso, wax su'aalahaas qof Hawiya oo weydiin kara oo xildhibaanada lama arko. Sidaa awgeed ilma adeerayaalow, Tigre waa banaanbaxayaan, oo Oromo waa banaanbaxaysaa, oo Daarad waa banaanbaxayaan, Mareexaan iskiisa u banaanbaxa, Majeerteen waa banaanbaxa, cid walba way banaanbaxaysaa. Waxa aan hadlaynin waa Hawiye. Ilaahay idinku dhaarshay, Hawiya isoo wac. Markaasi waxay dhaheen Muqdisho rajay leedahayo, waxaa kacsan dirtii waqooyiyaa kacsan. Kow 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 kow, ii wad sheekada haddana ii wad. Maxaad i tiri? Waxaa kacsan odaygii aqalka sare, waxaa kacsan dadkii Muqdisho joogay ee dirta waqooyi. Meeqay dhan yihiin? 140 qof haddii u bataan. Haye, Hawiye meeqaa dhantihiin? 3 milyan. Kadibna maku dabagabantihiin? Haa, kuwaasaa Farmaajo ku dhegan. Farmaajo waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? 140 qof oo Isaaqa. Ilaahu Isaaqu idan barakee oo adduunka aan laynka waayin, oo dhiiggiina barakee, oo sharafkiina barakee, oo magaciina barakee, oo ahmiyadda aad dadka Soomaaliyeed u leedihiin iyo fahmadda iyo role modelka aad Hawiye u tihiin, Ilaahu idan barakee. This is normal human being. Kan man ra'a kaman lam yara. Fiiri, haddii nabigeenii suubanaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadduu ahaa lahaa mid taajira oo aabihiis taajir uu yahay, dadku waxay dhihi lahay shaqada Nabi Maxamed oo qabto ma qaban karno, maxaa yeele Nabi Maxamed taajir uu ahaa. Haddii Nabi Maxamed oo ahaa lahaa mid aabba leh oo aabihiis wax uu ka dhaxlay haysta, waxaa la dhihi lahaa Nabi Maxamed aabihiisu wax ka dhaxlay, anuu agoonan ah. Agoonow ahaa, faqiirow ahaa, rajayow ahaa, waxba ma haysanin. Sidaa awgeed qof walba shaqada Nabi Maxamed waa qaban karaa waaye. Sidaa awgeed 140 qof oo Isaaqa ayaa Muqdisho ka bannaan baxay. Hawiye waxay dhaheen nabe maanta Farmaajo loo yaaba. Maxaa dhacay? Isaaqii reer waqooyiga haya dirtii waqooyiga Farmaajo ku kacsanoo kabtiis ma yeelna. Adinku meeqaa dhintiin? 3 milyan. Uma kacdaan annaka soo maaha, ma kici karno. Waxaa igu soo dhacay nin cabsiyaa oo qurux badnaa oo joogay haddii Ilay ku yahay Xaradheere 1902-dii iyo kowdii oo Talyaani iyo maarata, haddii nin Majeertoona meesha joogo uu yiri ninkan waa socod fiican yahay. Waryaa heedha, maxaa ahayd? Asuuxaan ahaa lahaa. Warni waa socod fiican tahay, maxaa socodka kaa galay dharkayga?
Waa xujoogday weli ninkan naagtoo iga kufsaday hala karbaasho. War cayrow maani ali karbaasha. War cayrow afka isgelgeliya, maya isma gelgeli karno. War meeshu waa xara dheer adinkaa degan. Maya maya, tira badnaanta cayrka meeshaas jooga waxay dhaheen ushiyan kaa tirinaynaa. Kow markay lahayd Muqdisho waa laga cararay qayladooda. Garkoon xiiro, guudkoon dabo, gabarnimaa ii eg, goobtii rag isugu yimaad inaan garab maraa ii eg, saasuu tiriyey. Waa ninka efka xalana shambo ay awowaha ilmaha wiilkii ou dhalay Jawhar uu soo galay gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg, ilaa garaad ii ogole gabadhood inaan guurshaa ii eg. Aniga intaas ku darsaday, laakiin waxaan rabaa waa efka Jawhar uu yimid ilmaha efka xalan iskale awowgood waay. Imusuu philosophy ah ninkii Sacad muxuu yidhi? Yaa irira, yaa heeldhiba, yaa ilma hiraaba, inta kale war yaa habargedira, inta kale hohaya yaa Sacad uu kusoo dambeeyey. Nimaa ii sheegay ninkaasu meeshuu ku dambeeyey ma ogeyn, barbar inuu orod ku tagaan maqlay. Sidaa awgeed walaalayaal waxay tahay xanuunka jira waxa uu yahay doqontaadu kuu talisay habaar ma dhaafo, doqontaadu kuu talisay habaar ma dhaafo, doqontaadu ku diiday habaar ma dhaafo, doqonteenniyaana diiday, doqonteenniyaa naloo adeegsaday, doqonteenniyaa noo talisay. Sidaa awgeed alaysa minkum gabdha ay rag malihin miyaa fikiraya? Wadad fikiraya oo doonaya mustaqbalka inay badbaadaan malihin miya? War sidaan kuma noolaan karno, war sidaan waa ku dhimanaynaa. War fiiri fiiri, weligaa ma aragta qof Hawiya oo public soo galayo leh Daaroodow xoolaha Hawiya iska dhaaf? Ma aragteen? Ma dhahayaan. Maxaa yeele waa lagu celceliyey sida Yuhuudda ugu celisay, waana lagu maystaa, waana la xumeeyaa, annaka dhulka annagana laku haystaa. Markaasaa Carab oo dhan waxay leedahay Yuhuudda waa la haystaa. Maxaa la haystaa? Iyadaa weerara, iyadaa maanta waxay taagan tahay nimankii Cusmaaniyiinta oo adduunka oo dhan saydareeyey, nimankii laandheeraha Turki ayay waxay taagan yihiin badda xeebta badda aad ku leedihiin Mediterraneanka shidaalka ku jira lama soo bixi karta. Yaa dhahaya? Yuhuuda dhahaysa. Maxayna taagan tahay? Waana la takooraa, dhibaana la ku haya. Waa gaday Daarood, waxay iibiyeen Hawiye Muqdisho jooga oo raaf xiran oo cidiyo baxeen oon weligii safar aadin oo muxugsi uu cunay Muqdisho fadhiya inay dhahaan xoolaha Soomaaliyeed iska bixi, xoolaha Soomaaliyeed baa qabtaa. Waxaad doonaysaa hantida Soomaaliyeed inaad dhacdid. Waa maxay hantida Soomaaliyeed? War hantida Soomaaliyeed oo Hawiye Daarood ka haysto oo Isaaq ka haysto oo Soomaali kale ka haysto, war yaa ii sheega oo Daarood maalin kasta isu'aalaan halkaas igu soo qoraya xoolaha islaameed iska dhaaf, isbaarada waa dhammaatay, xoolaha islaameed iska dhaaf, isbaarada waa dhammaatay. War isbaarada ka xun bangigii Soomaaliyeed lacagtii taallay shilin kuma harin, Daarooda qaatay 90-kii. War isbaarada Soomaalida ka xun 20 sano beer falo ee waxaa ka soo qaaday CID ku shub, ADC ku shub. War 20 sano isbaarada ka xun guri walba iyo erid walba iyo baabuur walba. Waxaan xasuustaa Walaweyn meesha looga soo baxo ninka Hawiyaha baabuurka wata cawa u saaran, baradha u saaran, Etoobiya ka yimid, Bulxa uu ka yimid meelahaas. Markaasaa waxaa leeyahay rog gaariga alaab waxaa ku jira baalkii dhihi jirtay, waxaa ku jirta haddii Ilahay ku leeyahay contraband, masigaa rogi kara? Wareedha ma rogi karo, salka hoosey taallaa annaka og. Laa ilaaha ila Allah. Kii ba'ay oo hoogay waxba haysan suu maanta dhan u rogayo ku baabaa laba beri. Kii kalena wuxuu leeyahay war ilmaa lacagan dhiibaha iga qaata, waxba kuma jiraan, keen lacag. Isbaaro walaalaheen Mareexaanana baray iyo Daaro dhac iyo xoolo islaameed dhac ayakaa dhacay, iskul dul noolaasho ayakaa qaba, xoolo Soomaaliyeed ayakaa la tegey. War Hawiye xoolo ma qabeen, waa ma yeeraan ee wax u hadloo waayey. Odaygii xaadaha maalmahan afkiisa waa la celinayay. War xaada xaggaa iga jirtay, xaggaa iga jirtay 3 sano iyo 5 bilood markaan qaylinayay, xaggee iga jirtay? Rax bii helay waaye Hawiye. Hadda midkaan lagu leeyahay Rooble iyo Qoorqoor haddii Farmaajo soo buriyaan berri waa qaylinayaan. Hawiye xuquuqdoodii hala keeno. Haddeertaana xogay wadaan, xogoo wadaan Qoorqoor iyo Rooble, xogay wadaan iyo xog u wadaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Cajiib. Farda loo haayo dabeer intee ku aragteen? War dabeerow raalli ahaa. Farda loo haayo xaggaa ku aragtay waraaba dhigis? Farda loo haayo doofaar xaggaa ku aragtay xumo uraya? Farda loo haayo xaggaa ku aragtay ay qoyan? Ilma adeerayaalo, Hawiye waa gob, laakiin waa gob, waa gob. Aboorkuba waa gob, aboorku waa gob, duurka gobta, gobta duurku waa aboorka. Guryow dhisaa, dudumow dhisaa, laakiin abeesaa gasha, bahalaa gala, masasoo dhamaa gasha, jiracaa gala. Weligiis aboor lama dhihin thank you. Aboor weligiis asaa gardaran, asaa weligiis caayan. Hawiyana thank you ma arkaayo. Maxaa yeelay waa aamusay. Qofka bini'aadanka markuu aamuso dulmiga laga sheego u qaataa. Qofka bini'aadanka markuu aamuso isagoo gar loo garbeelaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Hawiye xoola waa laga qaatay, sharaf waa laga dhaamay, dadkii waa laga laayey, waa victim.